Iimaani bijamiici alkutubi waarusul, kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan in la rumeeyo, rususha Ilaahay soo diray in la rumeeyo, bilixsaani wanaagga, icaanati almuxtaaj wa ifshaa'i asalaam waalixsaani ila aljaar, saasay leeyihiin mufasiriintu. Oo yacni waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxa wanaagga ahoo dhan in la xidhiidhiya Ilaahay amraya oo lala yimaado, kulli way la yimaadeen, wixii Ilaahay ku amro o dhan bay la yimaadeen. Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Maxay sidaa u samaynayaan? Awaamirta maxay u fulinayaan? Wixii Ilaahay uu ku amray maxay u yeelayaan? Yakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan, lianna Ilaahay baa loo celinaya hadhow, waa la xisaabinaya hadhow, xisaabtaasay marka u diyaar garoobayaanoo yakhshawna rabbahum biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisi bay ka baqayaan. Khashyadu waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca atacdiim, inuu qofku cabsi ku jirto, cabsidaana weynaynta Ilaahay ay la socoto. Wa sida badan waxay ka suurowdaa baa la yidhaha dadka ehlu cilmiga ah wey, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada oo cadamada Ilaahay ay la socoto, weynaynta Ilaahay buu ula baqayaa, Ilaahay buu ka baqayaa, licadamatihi lijalaalihi buu uga baqayaa. Waa cilmi buu leeyahay qofka, waa qofka cilmiga le. Wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab xun bay ka baqayaan. Hadhow markii la celiyo, lasoo nooleeyo, yani hadhow bacsiga laysi soo celiyo ama marjica dambe waa la xisaabinayaa, xisaabtaasay ka baqayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaabtuu khatar wey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man nuuqisha alxisaab cudib, qofkii xisaabta lagu adkeeya waa la cadaabay qofka. Haddii lagugu dabagalo oo wax walba lagu weydiiyo bas wey, aad bay u adag tahay. Xisaabtaabay ka baqayaanoo intaan xisaabta la gaarin horteed bay ayagu is xisaabinayaan. Qofku intuuna xisaabta gaarin hadduu isxisaabiyo hadhow xisaabta wuu ka nabadgelaya, way u fududaanaysa. Laakiin hadduuna xisaabtamin, wuxuu doono sameeye, meeshuu doonana iska tuuro, hadhow xisaab adag baa sugaysa. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, waaladiina sabaruu, afar sifaan haynaa hadda: aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almithaaq, waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waa sifadii labaad. Wayakhshawna rabbahum, sifadii saddexaad wey. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, sifadii afraad wey. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, sifadii shanaad wey. Sabaruu, way sabreen, cala daacaad bay ku sabreen, wa cala albalaayaa wannawaa'ib, balaayada iyo masiibooyinkii bay ku sabreen, wa cani ilmacaasi washahawaat bay ka sabreen. Saddexdii qaybood oo sabarku ahaaba way la yimaadeen. Sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, waxay u sabrayaanna waa maxay? Waa dalaban liridaa illaahi subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay dalabkiisa wey. Sifada lixaad waa aqaamuu salaad, salaaddii bay oogeen, adduuhaa fii awqaatiha kaamilata alarkaani waasunani waaladkaar bikhushuucin wa ikhlaas bay ku tukadeen. Adduuhaa, salaaddii bay guteen, fii awqaatiha. Oo salaaddu wakti bay leedahay, haddaadan waktigeedii ku gudanin ma ka ansaxayso, mana suuroobayso, soo maa? Adduuhaa fii awqaatiha, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid a dukhuulu lwaqt, waqtiga waa inuu galo. Kaamilat alarkaan, arkaanteedii bay kamileen, lianna arkaanta, lianna salaada maahiyadeedu waa arkaanta. Haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin, maahiyadii salaadda meesha ka baxaysa, yani xaqiiqadii salaadda iyo jiritaankeedii meesha ka baxaya haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin. Adduuha, way guteen, fii awqaatiha kaamilat alarkaan, ayadoo arkaanteedii la kamilay, 13-ka ah oo qalbiga iyo qawliga iyo ficliga isugu jirtay kamileen. Wa sunani, sunnadeediina way kamileen, waladkaari, adkaarteediina way kamileen. Salaaddii waa salaad kaamila w Bikhushuucin iyo wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Haddana salaadda markii la dhammaystiro, haddana camalku yacni salaada sirteeda ama lubigeeda, ruuxda salaada waa khushuuca wey. Haddaan khushuuc jirin salaadu ma jirto. Marka Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala mu'miniintii liibaanay, maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Awala sifatin wasafahum allahu subxaanahu wa tacaala alkhushuuc fi salaati. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta Ilaahay uu liibaanta ku sheegay oo way liibaaneen Ilaahay uu yidhi, sifadii koobaad oo lagu tilmaamay maxay noqotay? Salaadooday ku khushuucayaan. Haddaba qofku markuu tukanayo waxaa la doonayaa Ilaahay buu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuq inaad qalbigaaga ka saartaa la doonaya, adiga iyo Ilaahay inaan waxba idin soo dhexgelin baa la doonaya. Salaadda dhexdeeda markaad ku jirto Ilahay baad la munaajoonaysaa, qalbigaaga waa inaad Ilaahay ku xirto. Qadarka khushuucaagu uu la eg yahay ayay salaadaada darajadeeda iyo ajirkeeduna noqonaya, yuu noqonaya. Bikhushuuci bay ku tukadeen wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Ikhlaas hadduuna camalku lahaynna lama aqbalayo. Mar hadday ru'yo meesha soo gasho camalku waa buraya oo suuradiisa unbaa joogta, laakiin ajirkiisii iyo thawaabkiisii iyo aqbalkiisii oo dhanba wuu baaba'aya. Ikhlaaskuna waa waxa camalka lagu aqbalo way, camalka oo dhanbo. Maadaama salaadu ay tahay cibaadaadka lala yimaado tan ugu fadli badan, salaaddii ugu horreysay ayay khushuuc yacni ikhlaaskeedii kamileen. Acmaasha ay la imaanayaan oo dhan ba Ilaahay dartii bay u samaynayaan, yaa u samaynayaan. Aqaamuu salaad, salaaddii bay oogeen. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey, infaaq. Wa anfaquu mima razaqnaahum bisakhaa'i nafsin, bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay, soo ma? Waxa kale adigu ma lihid, warasaa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso, shilinka yaroo diibayso si yar yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun ha ku bixinin. Ogow waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay, adoo jecel u dhiib, inaad dhiibto adigoo jecel, bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisa la raba. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir, sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro. Maxaa ka mid a? Dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto, mar walba arrin la soo ku soo kor dhibaataa la kol yaa la soo gusboonaatay ama wax la'aan baa ku dhacday, inuu dadka wax weydiisto mar la arko wax ka qaato dadkana caado oma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan, lianna caado oma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Wajahran bay wacalaaniyatan bay ku bixinayaan, siran wacalaaniya, calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjuhi lkhayr. Marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya, yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo? Maalinkaa inaad gacanta taagto waxaaga aad kor u sheegtay aad bay u wanaagsan tahay maanta. Maxaa yeelay meesha lagu bixinayaa meel wanaagsana, in lagugu daydana way fiican tahay in lagugu daliyo. Ka tanaafusi fi lkhayr wey, taa in kir loo bixiyaa wanaagsan wey. Waa calaaniya. Calaaniyada waxaa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid a, infaaqa waajibka ah ka mid a, sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkaya aad bixiso, waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakadoodii tiraahdo, kaasaa fadli badan wey. Inaan lagu tuhmin oo ninkaa waa nin taajir oo xoolo badane weligii sadaqa ma bixinin, isagoo zaka bixinaya laguma arag inaan lagu dhihin, tuhmin meesha inayna imaanin. Tan labaad in lagugu daydo dadka kaleo xoolaha leh, Saad zakada xoolahaaga farada badan zakada uga bixinayso ooda ugu aabayeelaynin oo dhibaato iyo culays ayna kugu haynin, markay arkaan aqniyada kalaa kugu dayanaya inay xoolaha zakada ka bixiyaan. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum baa Ilahay. Zakada, yani sadaqada haddaad muujisaan, fa nicim maa hiya, way fadli badan tahay. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Sifada sideedaad ee ugu dambaysa waa maxay ee Ilaahay uu ku tilmaamay suuraddan ulul albaabka? Yadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaanta wanaag bay ku reebaan. Yadra'uuna yadfacuun, xumaanta waxay ku dafciyaan, sayi'ada waxay ku dafciyaan xasanay ku dafciyaan. Waa laba macno. Adiga hadday xumaanu kaa dhacdo, wanaag baad ka dabageyni. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaan markay kaa dhacdo, wanaag baad ka dabageyn. Tan labaad waxa weeye wayadfacuuna alxasanata bisayi'a, haddii xumaan lagu sameeyana wanaag bay ku beddelaan. Dadka markii jaanibkiisa la fiiriyana, markii xumaan lagu sameeyo, xumaanta xumaan kuma gudaane, wanaag bay u dabamarinayaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay. Idfac bilatii hiya axsan, xumaan markii lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Imaamkii weynaa ee taabicigii weynaa Xasanu Basri la odhan jiray wuxuu yidhi wayadra'uuna bilxasanati sayi'a waa maxay? Idaa xurimuu actow wa idaa dulimuu cafow wa idaa qudicuu wasaluu. Idaa xurimuu, haddii la hoojiyo, maanta waxbuu kuu soo doontay qofkaa, waxbaad weydiisatay, markaasuu kuu diiday isagoo heli karo, berri buu kuu yimid isagoo asaguna dhibaato hayso. Soo ninkii shalay sidaa igu sameeyey ma tihid ha odhan, u dhiib asaga. Idaa xurimuu, haddii la hoojiyo oo la qadiyo, acdow way siiyaan ayagu. Wa idaa dulimuu, haddii la dulmiyana, cafow, way iska cafinayaan. Wa idaa qudicuu, haddii la gooyana, wasaluu. Qaraabadu markay ku goysana waa iska xiriiri, lianna ha noqonin mukaafi, ha noqonin. Xiriirintu maaha mukaafa'a, moogtahay. Qofka qaraabada kii ku xiriirinaya inu xiriiri, kaas waa wanaagsanaya dee. Markii la xiriiriyaa sanadka wuu xiriiriyaa, laakiin mid asagu aanba dadkii waxba ka ogeyn, kaas maxaa laga heli? Baraka male, naga daagaas. Haddii hadda kaas wax loo tarana maxaa laga heli? Ha odhan sidaa dhehen. Laysa alwaasilu, waasilku maaha midka markii wax loo sameeyo wax u xidhiirinaya maaha, laakiin waasilku waxa weeye midka markii la gooyo xidhiirinayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la doonaya. Khuluqa wanaagsan iyo sifaadka wanaagsanna taas wey. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq waa maxay, muxuu ku fasiray? Sil man qadacaka wa acdi man xaramaka wacfu can man dalamaka. Qofkii ku gooyo xidhiiri, qofkii ku dulmiyo cafi, ya qofkii ku hoojiyena adigu wax iska si. Waa sideed sifo wey, sideed sifo yaa Ilaahay ku tilmaamay. Sideeddaa sifo dadka la yimid maxay noqotay markaa ballanqaadkoodii? Ulaa'ika lahum cuqba daar baa Ilahay. Sifaat baa wax lagu helaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka markaad fiiriso sifaadkaa Ilaahay noo soo qadimaya. Markii sifaadka laga warramo, dadka sifaadkaa ku sifoobay ama sifadaa helay ayaa markaas abaalmarinta la siinaya, loo sheegaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwa sifaadkaa ku sifoobay ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Cuqba daar ay daaru thawaab wa hiya aljanna, daar wanaagsan bay leeyihiin, waa jannada. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi binu Mubaarak wuxuu yidhi haadihi hamaanu khilaalin, hamaaniyatu khilaalin mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Waa sideed sifo waxay tilmaamayaan sideedda albaab oo jannaday tilmaamayaan.
Qur-aanku wuu ku hagayaa, wuu ku hagayaa. Calaamaad baa jira lagu hanuuno. Waddooyinka markii la marayo, meelaha leexadka iyo meelaha joodsiga iyo meelaha socodka iyo calaamaad baa lagu siinayaa, soo maha? Sifaadka waxay ku ishaarayaan meesha aad u socoto, waxa aad helaysaa wanaaggiisa. Fiiri, haadihi hamaaniyatu khilaalin, waa sideed sifo, mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Sideedda albaaboo jannada ayay ishaarayaanoo sifaadkaa qofka laga helay sideedda albaaboo jannada loo furayaa, yaa loo furaya. Ulaa'ika lahum Cuqba daar, ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Jannaatu cadnin baa Ilahay yidhi. Oo Cuqba daar waa daaru thawaab, waa jannada, soo maha? Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa, jannada lagu nagaanayo oon laga baxayn.